Waxaanu halka isu soo taagnay oo hoolka hadda loogu jiraa qolyihii shidan isku leynayey afkay ka heshiiyeen, xabad joojin rasmiya oo nabadgelyo ah baa lagu baaqay. Iyagaan u diraynaa fariinta, waxaan leenahay xabadda hala joojiyo. Soo jeedinta Maxamed guddoomiyaha racfaanka uu noo soo jeediyey, talooyinkuu soo jeediyey waanu qaadan. Dhammaystirka ma aha wax ra'yi qof ka imanaya, laakiin isla qaadashada. Anigu maanta hor markii hore waxaa hadalkaygu idin ahaa aan idin idhi qoladeena dowladda, haddaan dowladnimadu jirin dee dadku isu iman maayaan. Shaqada number one iyaga ka ah waa inay wixii ka dhammaystiran, wixii lagu kala baxay. Hadalka Ciise yirina waanu ogolla. Si kasta oo wax lagu dhammaanayaan tashi bay u baahan tahay. Wixii intaa ka baaqaya baaqa hadda aanu halka isu taagna waxaa weeye nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Waxaanuna qaadanay soo jeedintaa xabadda hala joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sidaa raggii iga horreeyey sheegay, maanta oo ay bishii labaad tahay 4, 2020-ka, waxaanu ogol lahay oo ku dhawaaqnay nabadgelyo iyo xabad joojin iyo in ciidamada la kala qaado lana wada hadlo sidii laga soo sheekeeyey, hadday maxkamad noqonayso iyo hadday dhaqankii geedka noqonayso, mid kasta diyaar baanu u nahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay arrintaa Ilaahay ha aqbalo, sidaasaa naga lilaahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeeddada baaqani wuxuu daaran yahay baaq aanu cod dheer ku dirayno oo weliba aanu la hadlayno si gaara toga Shidan, dhibaatadii ka socotay iyo dagaalkii ka jiray halkaa, in xabad joojin go'aankeeda maanta la isla qaatay, xukun maxkamadeedna lagu soo saaray, beelaha walaalaha ah ee halkaa ay wax ku dhex mareenna aanu dhannahay. Maanta waxaanu ballan qaadaynaa in xabaddii maanta sidaa lagu joojiyo, dabadeedna loo gudbo wixii kale oo danaha reeraha ka dhexeeya ah, oo iyadana Ilaahay idankii si wanaagsan ku dhammaan doonta. Waxaan si gaara aan ula hadlayaa dadka dibadaha jira, kuwa gudaha jooga, kuwa dhibaatada taageera, kuwa xabadda ku bixinaya dhaqaalahooda inay joojiyaan. War dadkaasi waa heshiiyeen, ilaahay kama dhexayso, waa dad walaala ah, iyagaa halkaa Ilaahay ku abuuray, iyaga isku hadhaya. Waxa weeyaan ka daaya dhibaatada. Waa la heshiiyey, Ilaahay baa loo beriyey, culimmadii galbeedka iyo kuwii gobolka Ilaahay waa isugu keenay. Waa maalin khayr, masaajidadaa laga hadlayaa. Waxa weeyaan culimaduna ka madhnaan mayso arrinta gunaanadkeeda iyo hawsha wax ka qabashadeeda. Waxaan leenahay dadka maqan ka daaya dhibaatada, howlahaasi waa dhammaadeen. Aayaddii qur-aanka ahayd waxay ahayd: minkum man yuriidu llah, minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxa weeyaan aynu noqonno kuwa doonaya aakhiro. War aakhiraynu doonaynaa, waa la dhimanayaa. Ninkii balaayo taageeraya Ilaahay ma gargaarayo, beritaa la dhiman doonaa. Dhibaatooyinkana innagu waxa weeyaan history fara badan baynu u leenahay, wayna soo mareen. Dadka maanta ay ku cusub tahay oo taageeraya waxaan u malaynayaa xiisay u hayaane, war baana hayne. Waxa weeyaan dhibaatadaasi waa dhammaatay, Ilaahay iidankiina waa gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Go'aamadaa la soo saaray guddiga nabadgelyada, maxkamadda ee halka laga akhriyey iyo kuwo horeba intaba waanu qaadanay. Xabaddana waxaanu ugu baaqaynaa laga bilaabo maanta in lagu heshiiyey xabad joojin iyo in ciidamadaa la kala qaado, dabeedna wixii ka dambeeya wada hadal, si wixii dhacay laga wada hadlo oo laga heshiiyo, qaab kasta haloo gale loo galo si deg dega. Markaa waxaan leenahay haddaanu nahay beesha dhinaca bariga, waanu qaadanay go'aamadaas iyo xabad joojintaas waanu qaadanay, iyo wixii wanaag uu ku dhalanay oo dhan baanu qaadanay. Waanuna laga bilaabo iminkana waxaanu ugu baaqaynaa in xabadda sidaa aada u maqasheen loo joojiyo oo laysku raacay oo dhinac walba sida idiin muuqata loo wada ayiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaan ka bacdi, maanta Waxaanu halka ka soo jeedinaynaa baaq dheer oo nabadeed oo aanu awalba ka xumayn beelaha dacallada ay ku dagaalamaya ama ciidanka iyo rasaasta isu iibinaya, aad baanu uga xumayn. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu leenahay ha la joojiyo, nabaddana ha la qaato, go'aamadana ha la qaato, ciidankana ha la kala raro. Annagu sida aanu soo jeedinaynaa waa sidaa. Annagu awalna kuma jirin, haddeerna dagaal iyo dhib kuma jiro. Marka waxaanu leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo. Assalaamu calaykum.
Halkan waxaanu kala ka hadlaynaa arrintii shidan oo dagaaladii shidan ka soconayey in waa laga heshiiyey, waxaa lagaga heshiiyey xabad joojin iyo wixii ka dambeeyo dib loo xaalo, wixii ay turxaan keentay iyo wixii horoo jiray baa laga wada hadlo. Intaas baanu halka ka alcaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka labaad waxa weeye halka baaqa loo taagan yahay, hawsha loo taagan yahay aad maqlaysaan waxa weeye arrintii shidan ka jirtay ee dhibta ahayd ee muddada soconaysay in maanta halka lagaga dhawaaqayo heshiis nabadgelyo in laga gaadhay, in nabadgelyo labadii dhinacba ay ku baaqeen oo ay halkaa maanta ka go'aamiyeen ayaan halka idinka sheegaynaa. Nabadgelyaduna ay tahay shay qaali ah. Wakhtiganna waxa weeye Nebi Maxamed ayaa asxaabtiisu wuxuu ku yidhi yaksuru haraj buu yidhi, harajkaa badanaya. Saxaabadu waa su'aale, waxay mal haraju, harajku muxuu yahay rasuul allow? Wixii alqatlu waa dil. Wixii kan wax dilayna wuxuu wax ku dilay garan maayo, kan la dilayna wax lagu dilay garan maayo. Wakhtiganu inuu iska imanayo waayo akhrisamaan baynu ku jiraa. Nebi Maxamed baa waxaa nebiga akhrisamaanka la odhan jiray. Waa wakhti adduunyadu gebagebe ay tahay, qofku walba waxbuu iska jeclaysanayaa, waxa uu iska jeclaysay ayaa la weyn. Maantana waxa weeye dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan waxaa hormood u ah nin dhallinyaro oo qorisita. Arrintaa shidanna waxaynu Ilaahay u baryaynaa in si hawl yar sidaa loogu baaqay inay ku dhammaato oo si fudud Ilaahay ugu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.